Aniga Isaaq ciil uma qaba, buu yidhi. Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey, ciil uma qabo. Haye, waayahay. Calaamadaha waxyaalaha ah in aan raadin cid dembi gashay ee dhiigga Isaaqu uu fasax ahaa oo loo fasaxay, dowladdu ay fasaxday, ay amar ku siisay in sidaa la sameeyo, oo ninkii damiir lahaana dabeedna uu fulin waayey, sida Axmed Dheere oo kale, kii aan damiirka lahayna uu fuliyey oo weliba ka badbadiyey ayaan kuu sheegayaa. Nin baa ii warramay, sarkaala, nin sarkaalo hadda wuu halkan uu joogaa, Xamar baan wada joognaa. Nin sarkaala ii warramay. Ninkaas wuxuu isaga naftigiisu raggii aan dagaalamaynay oo dhinaca jabhadaha hogaamiyay, jabhadii inala dagaalay mid ka mid ah, sheegi maayo tay ahayd, mid ka mid ah jabhadii inala dagaalamay waad garanaysaan. Waxay is wareysteen markii dowladdii laga qabsaday ee halkan dabeedna meel walba la qabsaday ayay is heleen saraakiishii nin ka mid ah oo isna ciidamada Hargeysa ciidan ka mid ah madaxa ka ahaa ayay is wareysteen. Ninkaasu markaa wuu u faanay, wuxuu ugu faanay waxa isagu uu sameeyey, dembiga uu galay buu ku faanay intuu leeyahay Isaaq galay. Aniga Isaaq ciil uma qabo, buu yidhi. Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey, ciil uma qabo. Haye, waxa dhacday buu yidhi, afka lahayna taa waa ii sheegay 89-kii markuu noo yimi ay xidhnaayeen. Wuxuu igu yidhi markii sidaa xabsiga naloo geeyey, ninkii jaysan lagu soo daray, cid dambe oo lasoo xidhay ma jirto, amar baa la bixiyey, xabsiyadii way buuxaane, cid dambe oo lasoo xidhi karo Isaaqi ma jirto, hala laayo. Isna afkale waa iisii sheegay. Kii fuliyeyba haddaba warkiisa aan kuu sheegay, fuliyeyba ninkaasu ninkaa wuxuu ku yidhi markii dagaaladu ay halkaa marayeen, aynu halkan baanu ka diray, waqooyi waan ka dirnay saraakiishii, wixii oo dhan waa la wada xidhay, xabsi xaggaasaa la geeyey, koonfur baa la geeyey, xabsiyadii baa buuxsamay. Amar baa markan lasoo siiyey buu yidhi wasaarada gaashaandhigga iyo taliska guud ayna soo amray. Waxaa la yidhi cid dambe oo Isaaqa, isagaa u sheekaynaya, labada ninba waa labadii nin inala dagaalamaya, waa kala damiir fiican yihiin, cid dambe oo Isaaqa oo lasoo dirayaa ma jirto, xabsiyadii waa buuxaan, waa la laynayaa. Waa war cad, soo maaha? Waayahay, wuu sii warramay. Wuxuu markii warkaasuna soo gaadhay, nin isbatooro Isaaqa oo gaaskayga ninkii ugu fiicnaa ah, ninkii ugu fiicnaa ayaan u yeedhay. Waxaan guutooyinka tag, meel walba tag, wax laale wixii Isaaq ee guutooyinka ku jiray ururada kulli soo ururi. Wuu soo ururiyey buu yidhi. Maalin maalin ka mid oo baabuurtii buuxda wixii joogayba ay saareen buu keenay, xafiiskii buu igu soo galay, way salaamay. Taliya, waan keenay wixii Isaaq ahaa ee ciidamada ku jiray. Ma hubtaa buu cidna kama iman buu yidhi. Waa dhan yihiin, waa dhan yihiin. Waa yahay, adiguna fuul buu yidhi baabuurta. Wuxuu intuu ninkii shakiyey oo salaan intuu baxay uu salaamay ninkii, ayuu isagoo shakisan yidhi: "Taliye, xaaskii carruurta adigaan kugu ogahay." Waa yahay, fuul buu yidhi baabuurta. Ninkii wuu warramayo kale aniga ii warramayaa oo dabeedna maxaad samaysay? Ninkii miyaad ku dartay? Maxaan uga reebay? Soo Saaq maaha, waxaan ku daray. Oo ma la dilay? Waa la dilay buu yidhi, kuwii la diluu ka mid yahay. Ilmaa iga timi buu yidhi. Markaa isagu markaa uu sheekaynaya, markuu halkaa marayay, ilmaa iga timi buu yidhi, ilmaa iga timi buu yidhi. Anigana guri aan ku wada jiro igu sheekaynaya, waa 2002-dii oo maxaan ku idhahdaye, dee dadku meel walba in dee la dagaalan, dee dagaalkiina mudda ka soo wareegtay, dee Hargeysa waan wada joognay, Burcaba dee kuwii noocaas oo kale ahaa, weliba kuwa aniga kuwii gaar ii qaabilsanay kacan jidka iga quli jiray, meel walba ii dabagalay baa ka mid ahaa. Dee heshiis baa taana ka dambeeyey, ha, heshiis baa ka dambeeyey. Marka dadka meel walba dee waa la wada joogaa, wixii dunuubta badan galeen, wax dhintay iyo wax iska baxsadayna ayay u badan yihiin baba. Isagu markaa aniga marka uu ii warramayaan guriga ku hojin laba kun iyo waxay ahayd iyo labadii bay ahayd, 2002-dii wariya, xilligii Cabdiqaasim. Xilligii Cabdiqaasim markuu saa igu warramay, halkaa uu maraayay, uu markaa hore ku ooyey, ayuu haddana ooyey isagoo ila fadhiya, ilma ka timi haddana. Dadka dee waa kala damiir duwan yihiin, waa yahay. Wuxuu yidhi markaa nimankii sidii baa lagu qaaday, sidii baa lagu laayey. Ninka la Naasirow, xilligaas Xilligaas, xilli beryahaasuun ahayd, 2000 iyo waxaagaagii ahayd, berigii dee xabaalaha la baadhayay ee guddida Rashiid Garweyn uu ka madaxda loo magacaabay, ma garanaysaa? Xabaalo wadareedka la baari jiray ha ayaa guddiyada ka mida ayaa Dooxa, berigaana Dooxa lagu laayay nimanka, waa noo sheegno, Dooxa lagu laayay, Dooxa lagu laayay ayaa nin baa.
Weligay bodyguard.